Dadka madowga ee Koonfur Afrikaanku waxay leeyihiin caadooyin iyo dhaqamo la mid ah kuwa Soomaalida xagga gudniinka, waxaana jira waxyaabo ay Soomaalidu dheer yihiin, taasi oo ah qofka aanan gudnayn aanan loogu wici karin nin rag ah inuu yahay da-duu doono ha jire.
Yeah, like ziiveki ezintathu and 2 weeks.
Gudniinka ayaa lagu sameeyaa buraha dushooda, iyadoo ay tahay in korayga ay u adkaystaan qabowga daran ee halkaasi ka jira, si ragnimadooda iyo adkaysigooda ay u muujiyaan, waxayna halkaasi ku sugnaanayaan 3 toddobaad oo xiriir ah. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dhallinyaradani ay u dhinteen caabuq iyo infekshin, dhiigbax iyo qabow, maadaama qaarkood ka hor intii aysan tegin xerada lagu gudo in caafimaadkooda uu aada u liitay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyey inay dayacdo goobaha wiilasha lagu gudo oo ay ahayd inay kormeer ku sameeyaan, waana tiradii ugu badneed ee dhimatay inta la ogyahay. Sida ay caadadu tahay, marka wiilka la gudo waxaa loo dhigaa xaflad alalaas iyo baraambur lagu soo dhaweynayo, waxaana jira dhar gaar ah oo loo xiro iyo dambis wejiga loo mariyo.
To manhood.
Inaad qof ku tilmaamtid inuusan gudnayn waa aflagaadada ugu daran ee aad ku dhigi kartid qof madow ah ee u dhashay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.